Raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada u muhiimsan warka habeennimo ee telefishinka RTN. Golaha Nabadoonada Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray xaaladda doorashada dalka iyo khilaafka taagan. Xanuunka corona oo saameyn xoogan ku yeeshay shacabka magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar oo u ololeynaysa in Maraykanku uu tallaabo ka qaado dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. U diyaar garooba.